Dhegaystayaal, haddaad xusuusataan, waxaan dhowr jeer ku celceliyey gabayga, geeraarka iyo jiiftadu inay ahaayeen saddexda hab ee maansayahanadii Soomaalida ee waaweynaa ay wax ku curin jireen. Hase ahaatee, taas macnaheedu ma aha habab kale oo wax lagu hal abuuraa inaanay jirin. Waxaa jiray hab afraad oo inkastoo saddexdaas aan soo sheegay uu ka meeqaan hooseeyey, haddana hal abuurrada raca labaadi ay murtidooda ku gudubsan jireen. Waa habka heesta loo yaqaan oo iyada qudheedu jaadad badan u qaybsanta. Marka wax lagu tirinayo aad bay heestu uga fududahay wax ku tirinta hababkii saddexda ahaa ee aan kor ku soo carabaabay. Taas baana inoo fasiraysa sababta goor la joogaba hal abuurrada heesaha curiyaa ay tira ahaan uga badan yihiin kuwa gabya ama geeraarka iyo jiiftada ku maansooda. Hees dhaqameeddii hore ee hal abuuradii Soomaalidu ay hirgeliyeen ma ahayn wax sida gabayga inta keligeed la curiyo fariimaha lagu gudubsado. Sidii ay u badnayd, hees waliba waxay ku larnayd cayaar la tumanaayo oo maaweelo iyo madadaalo looga dan leeyahay, ama waxay la socotay hawl markaas la qabanayo oo midhaheeda iyo luuqdeeda la isku ilowsiinayo hawkarka ay hawshaasi leedahay. Iyada oo taas maskaxda lagu hayo ayaa 70-adii qarnigii 20aad waxa ay cilmi baarayaashii Akademiyada Cilmiga iyo Fanka ee Xamar ku ooli jirtay hees dhaqameedda Soomaalida u qaybiyeen laba jaad oo ay u kala bixiyeen hees hawleed iyo hees cayaareed. Si haddaba aan u ogaano heesahaas labada jaad loo qaybiyey kuwa ay yihiin, waxaa lama huraan noqonaysa inaan tusaale ka bixiyo mid walba heesaha soo hoosgeli kara, anigoo hees hawleedda soo hormarinaya. Guud ahaan reer miyigii Soomaalidu heesihii ay ku luuqayn jireen xilliyada ay ku foogan yihiin howlaha canaabta badan ee ay noloshooda ku tiirsanayd welina ay ku tiirsan tahay, waxaa ka mid ah kuwa xoolaha sida geela, lo'da, ariga iyo maqashiisa iyo fardaha, kuwaasoo la qaado marka la aroorinayo ama la shubaayo ama la fulinayo ama la geedigelinayo ama la daajinayo ama galbihii la agaasimayo oo la mayracayo amaba xeryihii loo dhigay fiidadkii loo hoynayo. Ugaarta lafteedu sida gorayada, cawsha, biciidka, sagaarada iyo wixii la mid ah, waxay leedahay heese u gaara oo ay maanyo ku magacaabaan. Waa heesaha ay dabatada Soomaalidu qaado marka ay ugaarta dagayaan ama intay awrta u rartaan ay ku sii socdaan barrimada ay ku badan tahay. Waxaa kale oo iyaguna hees hawleedda kuwa ugu caansan ka mid ah heesaha caanalulista, badartumista, maqalwadista, kabdasamayska, carruur maaweelinta, salsalka oo ah heesta awrta u gaarka ah looguna luuqeeyo kolka la raraayo iyo wixii la mid ah. Dhegaystayaal, heesaha dhaqanka haddaan u fiirsaday, midda geela ayaa aniga iila murti badan. Wax walba oo meesigaas ku saabsan ayay geeljiruhu heestaas ku sheegeen. Waxay ku faahfaahiyeen sida ay u jecel yihiin, dhibta iyo hawkarka ay dhaqashadiisa ka mutaan, dheefta ay ku qabaan iyo dagaalada dhiigga lagu daadiyo ee markiisa horeba lagu soo xerogeliyo. Sidaa darteed gaf weyn ayuu gelayaa cilmi baaraha doona inuu wax ka barto xiriirka Soomaalida iyo geela u dhexeeya, isla markaasna aan daymo u yeelan dulucda iyo murtida heesihiisa ku soo arooray. Nasiib darro, heesahaas indhawaale iyo in la xusatoona lama tirin oo geeljirihii sida dhabta ah geeljiraha u ahaa ma joogo. Waayo hore ayaa geeljirihii hal abuurka ahaa u dambaysay. Waxaa heesta geela curin jiray raggii bilaha idil horweynka iyo haleelada dhex joogi jiray ee aan tuulooyinka u saqaafi jirin, cunto magaalana aan hunguri ka geli jirin. Waxay heesta geelu ku bulaali jirtay loona maciinsan jiray shubaasha ceelasha dhaadheer. Haatanse waraha iyo barkadaha sidii geela loogu aroorsaday ee looga waraabsadayba heestiisii dhawaaqa dheerayd ee ay doobabku isu jiibin jireen sooma ay dhowaan. Gadiirka iyo guuxa matooradii ay waayadii hore hashu ka carari jirtay ayaa si deg dega wuxuu u beddelay codadkii quruxda badnaa ee ay ku soo hiran jirtay, biyahana ay ku dudubin jirtay. Waxaa haddaba inala gudboon inaynu iska iimaansanno heesahaas inaha inaga soo gaaray ee geeljirihii hore ay curiyeen, kuwaasoo nasiib wanaag boqolaal lagu hilaadin karo. Haddaba heesahaas oo sidaan soo sheegay lagaga hadlo dhib iyo dheef waxa uu geelu leeyahay, isla markaasna aad loogu ammaano, waxaa ka mid ahaa marka ay caanabadnidiisa ay tilmaamayaan oo heesta ku sheegayaan oo ay odhan jireen: geesi gacantiyo garbaha weyn, Gaari guudka iyo gambadaa weyn, goray gudihii iyo gumbadaa weyn. Mar kale waxay yidhaahdeen: anoo suub iyo soobir maalaan seexan waaye, sac nin haystiyo sagaaraystiyo sabool ariluhu sabaankii dheer see u nool yahay. Mar kale waxay yidhaahdeen, welibu waa isla caanihii, candho saab weyn oon sida lahayn soo siday suub. Meesha uu noloshoodu geela kaga jiro iyo marka ay sheegayaan waxay odhan jireen: geerida haween guud la firo iyo guursi laga qaad, geeridaydana guryo baa'i iyo gablan laga qaad, geeridaadana gorof maran iyo gaajo laga qaad. Dhibta dhaqashada geela ku sugan marka ay sheegayaan oo heesta ku sheegayaan iyo waraabintiisa dhibaatada ku jirta iyo cirweynidiisaba waxay odhan jireen: saaka hiirtaa hubka loo dhigay oo haddana weli soo horaydiyo hooda la hayaa. Mar kale waxay odhan jireen: saan u fooraray miyay farihii iyo feerahayguba fool xumaadeen. Isla shubaashii marka ay sheegayaanna waxay odhan jireen: jeeru sacabada sarta kala baxo amuu saraaraha suuman adag iyo seedda kala jaro, sidaas kuma tago. Si aada ayay Soomaalidu geela u jeceshahay. Taasna waxaad ka dhadhaminaysaa heesihii ay tiriyeen Soomaalidu geeljiraha ahi marka ay shubayaan iyo sideedaba marka ay arrimaha geela ka hadlayaan. Matalan waxaad ka soo qaadaa habeedda geela oo ah kaadida sibraha geela ku hadha inta ay ciiddu qabsato, oo markaa waa un kaadiya, laakiin geeljiruhu waxay u tahay wax u udgoono ay ku sumbaxsadaan, waxay ula mid tahay cadarrada kuwa ugu udgoonka badan iyaga. Markaasi waxay yidhaahdeen: umul wiiliyo aroos maahide, maxaa uunsigu kaaga soo ura. Mar kale oo ay jacaylkiisa muujinayaan waxay yidhaahdeen: weynidaayoo wanaagsanidaah waxse kuu dhiman adoo waaro aan wadba lahayn. Mar kale waxay yidhaahdeen: salaadiyo suub, suub waa hasha, salaadiyo suub salaadaa daran, suub hadday timid salaad la qalle. Way u duceeyaanoo waxay yidhaahdaan markay u ducaynayaan oo bahalku inuu cuno iyo haddii Alla kuu ronya ay uga baqayaan, ayuu wuxuu yidhi ninkii geeljiraha, wuxuu yidhi: adoo fiid fulay, fiid dambeed fulay, bahal faraweyn libaax loo filay kaama daba fulo. Mar kale wuxuu yidhi: haaruu shalay maray oo ku kala haray hadkii kama dhace. Waxaa heesta geela aad uga buuxaa oo ay ku sheegaan geeljiruhu in dagaal iyo haddii Alla ku oranya dhib mooye aan geela si kale lagu soo xarayn karinoo siismo iyo qabow aan nina geela xero ka buuxsan karin. Markaasi waxay yidhaahdeen: meel xinjiri taal oo rag ku xarbiyey xayaad ololaay. Mar kale yidhaahdeen: xarbi nimaan gelin oo xabada ridin soo xerayn waah. Mar kale waxay yidhaahdeen: dab nin qaatoo duula mooyee aan duceeyiyo diin qur'aan iyo diiqa lagu waah. Marka kale waxay yidhaahdeen: sidii culimmada looma cabanine caarad dhuub iyo caraa lagu helay. Dhegaystayaal, ka sokow heesahaas la qaado jeerka qofka reer miyiga ahi uu waxuun ku hawshoon yahay, waxaa iyaguna jira kuwo kale oo sidaan soo sheegay wadar ahaantooda hees cayaareedda loo bixiyey. Sida had ya jeer ay kuwaas hore ula socdaan qabashada howlaha kala kaanka ah ee bulshada ayay kuwanina cayaaraha hiddaha ugu mataansan yihiin. Waxay goorna walba ku lamaansan yihiin cayaaraha lagu madadaasho ee ay reer miyigu tuntaan, gaar ahaan kolkay inta aaranka tahay ay dhallinyaradu habeenadii isugu timaado goobo aan reeraha ka fogeyn, halkaasoo jiibta, jaanta iyo sacabkaba ay si wacan isula helaan. Haddii aan idin magacaabo qaarka heesahaas ugu magac dheer, waxaa ka mid ah saarka, jaandheerta, batarka, dhaantada, gadoonka, walasaqada, kabeebeyda, waalada, beereyda, shiribka, dowladamiinka, buraanburka, haanta, shamalka iyo kuwo kale oo badan. Dagaan walba oo Soomaaliyeed waxaa laga yaqaan mid ama laba ama ka badanba. Sida qaybaha maansada caadada u ahna, cayaar kasta heesteedu waxay leedahay luuq u gooni ah iyo astaamaha lama huraanka u ah tixda Soomaalida, sida qaafiyadda, miisaanka iyo habdhaca dareenka qofka soo jeedan kara. Maxaa haddaba ku soo kordhay muddada dheer hababkii ay maansayahanada iyo hal abuuradii Soomaalidu wax ku curin jireen? Maxaa gabaygii, maxaa geeraarkii, maxaa jiiftadii, maxaa hees dhaqameedii la yiqiin goobtii suugaanta ku qabsaday ee lala tartansiiyey? Dhegaystayaal, waa inoo barnaamijka soo socda toddobaadka soo aadan iyo su-aasha jawaabteeda. Waxayduna nagala soo xiriiri kartaan cinwaanka VOA-da laanteeda af Soomaaliga oo ah barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha, somali@voanews.com.